Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dabkii magaalada Hargeysa ka kacay, islamarkaasna gubay mid ka mid a suuqyada magaalada Hargeysa oo la helay cidda ka dambeysay. Maxaa ka jira xisbiga Kulmiyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ka dambeeyey? Maxay tahay sababta ugu xumeynayo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro? Sidoo kale maxay tahay fadqalada iyo foodada xilligan ay bilaabeen asxaabta mucaaradka ah? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale muuqaalo ay CC camera duubeen oo ay soo bandhigtay CC cameradu caddaynayana cidda gubtay ayaanu halkan xogtoodii ku hayna. Wararka kale daawada halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xilligani diyaariye kolayo ciidan iyo sidoo kale diyaaraddii uu kaga duuli lahaa gudaha magaalada Hargeysa, doonaya inuu baxsado mid ka mid a dalalka Afrika oo la saadalanaya inay tahay dalka Etoobiya. Sababta Muuse Biixi Cabdi u cararay iyo sidoo kale caqabadaha soo wajahaya. Maxaa ka jira Nuux Ismaaciil Taaniyo Dabagalay xilligan ay maxkamaduhu ballansan tahay? Se xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro maxay ka yeeli doontaa falal dembiyeedkii u geystay Dabagale? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo tallaabada ku habboon ee Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisu ay qaadi doonto ayaanu halkaydu kula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee. Halkaa nagala socotaa Gurmad Media. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan haatana u diyaar garooba. Aan ku bilaabe magaalada Hargeysa. Tan iyo maalintii shalay tahayd waxaa ka taagnan caqabad ah ciidamo uu wato madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi uu isku dayey inuu ku galo qaybo ka mid a xarumaha dowladda, balse xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro guud ahaanba ay ka diiday. Saynu wararkiinii horeydu ku sheegnay, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa subaxii hore saakahayd soo saartay amar ah inuu Muuse Biixi Cabdi soo wareejiyey ciidamada, balse intaasi wuxuu ku bedelay in aagga guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, khaasatan laanta Jigjiga Yar, inuu ku wareejiyo aagga guriga uu degan yahay ciidamo qalabaysan, islamarkaasna ku hubaysan gaadiidka dagaalka. Waa markii ugu horreysay ee mid ka mid a madaxda Somaliland uu gaadiidka dagaalka isku ilaaliyo isagoo iska ilaalinaya xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo horuba lagu yaqaanay dhaqanka mooryaannimada iyo sidoo kale inuu ahaa qabqable dagaal oo kasoo qayb galay dagaala qabiileedadii ka dhacay Somaliland, ayaa xilligan u faramuruxsanaya inuu guud ahaanba ka takhaluso xukuumadan cusub, islamarkaasna uu fadeexad iyo ceeba dusha u saaro. Muuse Biixi Cabdi ulajeedka keliyuu leeya ah in xubnaha xilligan xukuumadda ka tirsani ay weerar kusoo qaadayaan gurigiisa, islamarkaasna uu doonayo beesha caalamka inuu tuso in la handaday, islamarkaasna weerar lagu soo qaaday. Korneyl Muuse Biixi Cabdi oo aada u yaqaano khiyaanooyinka iyo sidoo kale dhibaatooyinka dhagaraha lagu khiyaano shacabka iyo sidoo kale aragtida guracan, ayaa xilligan ku dadaalaya siduu shacabka iyo xukuumadda cusub isu tusi lahaa weji guracan iyo sidoo kale inay xukuumadda cusub ku dhaqaaqday tallaabooyin aan habboonayn. Korneyl Biixi ayaa arrinta waxaa kula jira Kaahin oo ah saaxiibkiisa keliya ama gacanta midigu ku leeyahay siyaasadda Somaliland, taasi oo tan iyo hadda ay ku dadaalayaan labada dhinacba in ay xukuumadda cusub ee Somaliland dadka ka tusaan weji qaldan. Ciidamo tiradoodu gaadhaysa 1500 askari ayuu xilligan ku hayaa gacanta Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale wuxuu hayaa gaadiidka dagaalka oo qaarkood qoryo saaran yihiin, islamarkaasna xilligan ku gaafureegaya guriga uu degan yahay. Gelinkii hore ee maanta ayay xukuumadda Somaliland u dirtay ciidamada booliska la dagaalanka rabshadaha RRU, kuwaasi oo inta badan la geeyo meelaha ay rabshaduhu ka dhacaan, balse tan iyo hadda waxay isku hor fadhiyaan labada ciidan mid ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa. Saynu horu soo sheegnay, waa markii ugu horreysay ninka madaxda Somaliland ama madaxdii horeba uu ciidamo sidan oo kale isku ilaaliya, taasi oo la dhihi karo Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii ugu dakanada badnaa ee soo maray Somaliland, islamarkaasna tan iyo hadda wuxuu iska ilaalinayaa in si toosa loo soo abbaaro aanay ka argutaan dadkii xilligii ushaadhka madaxweynaha xidhnaa uu ku karbaashay, islamarkaasna hantidooda dhacay, qaarna dadkooda laayay. Dhanka kale waxaa ka jira guux xoogani gudaha xukuumadda iyo sidoo kale mucaaradka. Xisbiga Kaah oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in mar kasta iyagu ay yihiin mucaarad, islamarkaasna ay mucaarad ku yihiin xukuumaddani jirta, balse danaha qaranka iyo sidoo kale jiritaanka Somaliland marnaba aanay ka kaftami doonin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhowaan uu safar dalka dabadiisa u baxay ayaa xilligan ay kusoo beegmaysaa in Korneyl Biixi uu arrintan iyo caqabadan iyo sidoo kale culaysadan ku keeno, isagoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inta badan dalka ammaan ka dhigay, islamarkaasna ku dadaalayay qaybaha maqan inuu soo xereeyo, ayaa xilligan madaxweyne Biixi iyo saaxiibadii waxay diidayaan in guusha iyagu ay gaari waayeen xilligan ay gaadhaan xisbiga talada haya ee Wadani. Dhanka kale haddaynu eegno, dab xoogan oo ka kacay suuqa Shiraacle ee magaalada Hargeysa ayaa xilligan ay soo baxayaan faahfaahimo dheeraada oo kasoo baxaya cidda dabkaasi geysatay iyo sidoo kale hantidii faraha badnayd halkaasi ku gubatay cidda ka dambeysay. Xisbiga Kulmiya iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay dadku farta ku godayaan. Isla xilligana waxaa lasoo bandhigay muuqaalo kala duwan oo rag dhalinyaro ay ka duubeen gudaha magaalada intaanu guban, laguna soo bandhigay baraha bulshada.
Habeenku gubanaya habeenkii ka horreeyay ayaa wiil ka tirsanaa taageerayaasha ugu cadcadaaya xisbiga Kulmiye wuxuu muuqaal ka soo duubay gudaha suuqa oo cidlaa, waxaanu soo dul saaray muusiga inta badan la dul saaro meelaha cabsi cabsida iyo sidoo kale ay dhibaatadu ka jirto. Sidoo kale commentiga ayaa hal mar waxaa isqabsaday dad isweydaarsanaya inta uu gubanayo suuqani aynu ka sugno, taasi oo micnaheedu ahayd in suuqan lagu talagalay dabka ka kacay isla habeen labaadkiina uu suuqani shufbeelay. Xisbiga Kulmiye ayaa xilligani ku dadaalaya sabcad xumeyn uu ku wada xisbiga Wadani iyo xilligani xisbi xaakimka egas xisbigii hore mucaaradka, kaasi oo xilligani ay doonayaan inay fadqalalo iyo foodo ku furaaseen horu soo sheegnay. Dabka ayaa saameeyey guud ahaanba suuqa, islamarkaasina wuxuu sababay in burbur lixaad leh halkaasi ka dhaco. Dhanka kalena wuxuu sababay dabkani in guud ahaanba ay burburto hantidii halkaasi taalay. Maalintii shalay taada waxaa la arkayay dad fara badan. Si kastay haataba, xisbiga Kulmiya ayaad xilligani moodaa inuu la soo baxay ugu horeyntaba mucaaradad qaawan, taasi oo ka duwantii xilligii hore xisbiga Wadani uu ku dhaqmi jiray, taasi oo ahayd xisbiga Wadani inuu la soo safan jiray cid kasta oo qarannimada Somaliland iyo jiritaankeeda ka hor timaada. Xisbiga Kulmiya xilligan wuxuu ku jiraa siyaasad qarsoon, taasi oo daaha dabadiisa laga hagaya, islamarkaasina la doonayo in lagaga guuleystay xisbiga Wadani, xisbi xaakimka cusub oo xilligani la kowsanaya dhibaatooyin fara badan oo dalka hadheeyay, dhaqaala darri suuqa, dhaqaala darri iyo sidoo kale ilihii dhaqaalaha guud ahaanba intooda badan ay burbureen, goobihii dowladda intooda badan ay iibsadeen xisbi. Dhanka kale, xisbiga talada haya ee Wadani ayaa xilligan wuxuu ku dadaalayaa siduu dagaalo ula geli lahaa kooxaha kala duwan ee xilligan la dagaalamaya Somaliland, iyadoo gobolka Sanaag, Sool iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Togdheerba xilligan ay ka taagantahay xaalad colaadeed tii ugu adkayd. Wararka kale daawada halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo xilligan aqoonsigii ugu dambeeyey doonaysa inay ugu dhawaaqdo Somaliland, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jirto dadaalo kala duwan ay doonaysa inay arrintaasi ku baajiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan la hadlayay mid ka mid a jaraa'idada dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu arrintani ka warhaya, islamarkaasa Trump xilligan uu aada ugu dadaalayo aqoonsiga Somaliland, balse mar walba dowladda Maraykanku ay ixtiraamtay jiritaanka iyo midnimada Soomaaliya. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday mid xodxodashiya, sidoo kale sasabasho ku wada dowladda Maraykanka iyo sidoo kale madaxweyne Trump, inkastoo Trump uu Soomaaliya ku daray dalalka xilligan uu ka jaray lacagtii gunnada ahayd uu siin jiray ciidamadooda iyo sidoo kale kaalmada. Xilligan Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayo inuu dowladda Maraykanka kusii dhowaado, isagoo kiraysta mid ka mid a shirkadaha ugu ag dhow madaxweyne Trump. Trump oo la ogsoon yahay intiisa badan go'aamadiisa uu qaato inaanu ka laabanaya, xilligani go'aansaday inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland oo 34 jirsatay, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu ku dadaalayo sin horu soo sheegnay inuu baajiyo. Madaxweyne Xasan laftarkiisa culayso fara badan oo kaga furan gudaha dartood uuma taakaya xilliga inuu sii eryado Maraykan iyo sidoo kale lacodleytan uu la galo dowladda Maraykanka, balse xilligan wuxuu ku dadaalaya inuu sabaaliyo sidoo kale uu ku dhammeeyo arrinta waanwaan, waana ta sababtay xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa ugu ag dhawaaday madaxweynaha dalka Maraykanka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cire dhankiisa waxaad moodaa guud ahaanba inuu ka hurdo, islamarkaasina aanu ordayna arrintani. Waxaanu xilligan tan iyo hadda ku dadaalaya siduu heli lahaa gunooyinka kala duwanaa ee beesha caalamku ay usoo marin jirtay Muqdisho ama dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo uu gooyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ayaad xilligan moodaa Cabdiraxmaan Cire inuu ku howlan yahay siduu arrintaasi uga gungaari lahaa, balse aanu ka faa'iidaysanin jaaniska xilligan dowladda Maraykanka uga bannaan. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ay naga eegin. Halkaa nagala socota Gurmad Media. Fadlan muuqaalka noo like garee, noo share garee, sidoo kalena channelka noo subscribe garee. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.